إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. وقال الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز: من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد، ثم جعلنا له جهنم يسلاها مذموما مدحورا، ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا. وقال الله تبارك وتعالى: من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها ثم إلى ربكم ترجعون. وقال الله تبارك وتعالى: من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: مثل القائم في حدود الله والواقع فيها كمثل قوم استهموا على سفينة فسار بعضهم أعلاها وبعضهم أسفلها، وكان الذين في أسفلها إذا استقوا من الماء مروا على من فوقهم فقالوا: لو أنا خرقنا في نصيبنا خرقا ولم نؤذي من فوقنا، فإن تركوا وما أرادوا هلكوا جميعا، وإن أخذوا على أيديهم نجوا ونجوا جميعا. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن مثلي ومثل الأنبياء من قبلي كمثل رجل بنى بيتا فأحسنه وأجمله إلا موضع لبنة من زاوية، فجعل الناس يطوفون به ويعجبون ويقولون: هلا وضعت هذه اللبنة؟ فقال: أنا لبنة وأنا خاتم النبيين، صلى الله عليه وسلم. Alxamdu lilah, mahadoo dhan Ilaahay baa iskale tabaaraka wa tacaala. Ilaahay waa muncim, isagaa inoo nicmeeyey. Ilaahay tabaaraka wa tacaala abuurkuu inoogu nicmeeyey oo insaan buu inaga dhigay Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Insaaniyaddu waa nicmo weeye, waayo makhluuqii kale oo dhan baa Ilaahay inaga fadilay. Abuurkuu ina abuuray ayuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala inoogu nicmeeyey. Nicmooyinka qaaligaa weeyaan walaal. Adduunyadan aynu arkayno insaanku saddex marxaladood weeye, marxalad kale ma leh. Ta koobaad abuur baa la yidhaayo, Ilaahay baa ina abuurayo, innagana Ilaahay baa ina abuuray. Wax alla waxaynu adeegsanayno iyo wax alla waxa aynu isticmaalayno iyo waxaynu ku nool nahay, dhammaan waxaasoo dhan waa makhluuqo, waa abuuroo Ilaahay baa abuuray. Waxna awaamir baa la yidhaayo, dee Ilaahay baa ina amrayo, waxna Ilaahay baa inaga doonaya, waxna Ilaahay baa inoo diidaya, oo awaamir baa la yidhaayo adduunyada gudaheeda inaynu ku qaadanno weeye. Shayga saddexaadna abaalmarin baa la yidhaayo, markaynu adduunyada ka tagno midhihii aynu goosannay baa laynagu abaalmarinaya. Marka waa abuur iyo awaamir iyo abaalmarin weeye. Marka abuurkeenna Ilaahay tabaaraka wa tacaala ina abuuray, Ilaahay baa ina siiyey, waa deeq Ilaahay ina siiyey. Waktina way leedahay, wakti xadidan oo abuurkaagani wakti buu leeyahay. Waktigaa uu leeyahay ayaa la doonayaa in lagu shukriyo lagana faa'iidaysto, inaynu kuna shukrino kana faa'iidaysano. Lianna abuurkan Ilaahay tabaaraka wa tacaala ina abuuray iyo insaaniyaddan Ilaahay insaanka inaga dhigay waa nicmo weyn, laakiin nicmadani wakhti bay leedahay, dhayd bay leedahay, way xadidan tahay. Yaa waa wakhti yaroo kooban. Wakhtigaasaa la doonayaa inaad ka faa'iidaysato ood kana sheekaysood Ilaahay ugu mahadnaqdo. Laqad khalaqna alinsaana buu Ilaahay yidhi, hee, fii axsani taqwiim, axsanu suuraanu insaankii ka abuuray. Siduu Ilaahay tabaaraka wa tacaala inoo abuuray yah ma koobi karayno. Sidaa quruxda badan 360 xubnood baynu ka koobannahay, laakiin 360-kaa xubnood waa ammaano oo wakhti yar oo xadidan baa Ilaahay ku siiyey. Wakhtigaasina cimrigaaguu ku xidhan yahay, hadba intuu cimrigaagu yahay weeye.
Cimrigiina waa laguu fikirayoo waa laguu qaybiyeeyo, waxaa lagu yidhi ilbidhiqsi iyo mirir iyo daqiiqad iyo saacad iyo maalin iyo habeen iyo yah sabti iyo axad iyo isniin iyo jumco iyo yah bil iyo sanad iyo waxaasoo dhammi waa cimrigaagii. Wax meel kale ka yimid maaha. Adna waad iska qosaysaa, waxaad leedahay sabtina waa sabti, axadina waa axad, saacadina waa saacad, daqiiqadina waa daqiiqad. May, cimrigaagii weeye. Cimriganaa la doonaya haddaba inta yara Ilaahay ku siiyey inaad ka faa'iidaysato, aad acmaal kaga faa'iidaysato, awaamirta Ilaahay ku amray aad kaga faa'iidaysato iyo wuxuu Ilaahay kaa doonayo, si aad abaalmarinta dambe ugu guulaysato, abaalmarinta dambe si aad ugu guulaysato. Marka walaalayaal, Ilaahay 360-kaa xubnooduu inaga sameeyey, xubin waliba waxbay qabataa, meesh camal bay haysaa. Camalkay qabataa haddii laga waayo qiimo ma yeelanayso. Indhahani araggay qaabilsan yihiin, haddii araggii laga waayo wax qiimaa ma leh. Dhaguhuna maqalkay qaabilsan yihiin, haddii laga waayo qiimo ma leh. Qacmahani xarakaadkii iyo qabashadii haddii laga waayo qiimo ma leh. Lugahani sidaasoo kale. Xubin waliba waxay ku qiimaysan tahay shaqada ay hayso. Haddii shaqadii laga waayo qiimo ma leh. Qalbigeennana Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ugu talagalay u ahay matoorka xubnaha oo dhan laga wado kalaamullaahi iyo kalaamu rasuul. Ilaahay qalbiga wuxuu ugu talagalay hadalka Ilaahay iyo hadalka rasuulka. Hadday labadaasi kuu degaan, xubnuhu wax wanaagsan baa ka soo fulaya, amarka Ilaahay bay qaadanayaan. Markaa xubin walba waxbaa loogu talagalay. Intaa yaraynu haysanno wakhtigeenna baa la doonayaa in lagaga faa'iidaysto oo sifaad wanaagsan. Qofku wuxuu ku qiimaysan yahay waa sifaadka wanaagsan. Insaanku muxuu ku qiimaysan yahay? Sifaadkiisa wanaagsan buu ku qiimaysan. Hadba inta sifaad wanaagsan lagaa helo, hadba intaad sifaad ku dadaasho, hadba intaad sifaad ka qaadato, yah ayuu qiimahaaguna yahay. Sifaadkaagu qiimahaagu ku jira. Imanka qacantaadani way karaamaysan tahay, sharaf bay leedahay. Yah hadday wax ku soo gaadhaan oo cid wax kugu dhufato, waa lagu xaqayaa, geel cascas baa lagaaga qaadaya. Yah laakiin iyadu hadday wax qaaddo waa la jaraya, wax qiimaa ma laha. Wixii ay ku qiimaysnayd bay hoos uga dhacday, deedna sifo xunoo loogu talagelin ayay gashay. Markaa sifaadkaasi walaalayaal waxaa la doonaya inta yaraad wakhtiga haysatee kooban inaad ku dadaasho ood sifaad wanaagsan halka ka qaadato daartan adduunyada ee gaaban, muddadeedu gaabanta. Nabigeennuna sala allahu calayhi wasalam uu inoo sheegay, uu xadiis ku yidhi: iqtanib khamsa qabla khamsin, shan ka faa'iidayso intaan shan arrimood kugu dhicin. Ta koowaad waa maxay? Shabaabaka qabla haramika, intaad xoogga tahay faa'iidayso, hadhow haddaad gabowdo waxba qaban maysid. Cimrigan lagu siiyey ka faa'iidayso, xubnahan ammaanada ee agtaada yaalla ka faa'iidayso, Ilaahay ha ku caasin. Bal waxaanad lahayn ood Ilaahay ku caasiyaysa ka hor xubnihii Ilaahay ku siiyey. Xubnaha waxaa lagu leeyahay waqti bay leeyihiin, Ilaahay wuu kaala noqonayaa, waa muddo yaroo qandaraasee, qandaraaska yar ka faa'iidayso, sifaad wanaagsan kaga faa'iidayso, iqtanib ka faa'iidayso, ka qanimayso shabaabaka qabla haramika. Intaad xoogga tahay, dhallinyarada tahay, wakhtiga haysato, jaanis ka faa'iidayso, xoogga tahay. Wasixatika qabla saqamika, intaad caafimaadka qabtana ka faa'iidayso ee aanad xanuunsan. Haddaad hadhow xanuunsato adaa lagugu mashquulaya. Intaad caafimaadka qabto, bal sida wax laynoogu sheegayo wanaaggeeda. Wa faraaqaka qabla shuqlika, intaad qacan bannaan tahayna ka faa'iidayso ee aanad mashquulin. Faraaqu waa nicmooyinka waaweyn ee Ilaahay bixiyo ee wakhtigan ka mid ah ee cimrigaaga ka mid ah. Uu Nebigu sala allahu calayhi wasalam yidhi: nicmataan maqbuunu fiihimaa kathiiru min annaas, asixa walfaraaq. Laba nicmo waaweyn dadku khaflad bay kaga jiraanoo ma oga, waa nicmadda caafimaadka iyo nicmadda wakhtiga, jaaniska, cimriga, qacan bannaanida.
Faa'iidaysan jiray asxaabtu ridwaanullaahi calayhim ajmaciin. Waxay odhan jireen haddaanu maalintii mashquul nahay, habeenkii baanu ka faa'iidaysanaynaayo. Markaasay habeenkii ku farxi jireen. Axad min asaalixiin baa wuxuu yidhi: laa yadiibu leylu, buu yidhi, habeenku ii dhandhami maayo, ii macaanaan maayo, ii wanaagsanaan maayo, ilaa bimunaajaatika, munaajaadkaaga mooyaane. Cibaaday ku camiri jireen habeenkooda, habeen cibaado labu. Nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam waa idinka garanaya. Kaana yaquumu, kaana haddaad maqasho waa caado iyo dhaqan. Nebiga caadadiisa, dhaqankiisu wuxuu ahaa yaquumu min alleyli xataa tatafadara qadamaahu, gomadihii baa bararay. Faqultu lahu, waxaan ku yidhi, bay tihi Caaisha, liman tasnacu hada yaa rasuula Allah waqad qufira Allahu laka maa taqadama min dembika wamaa taakhar? Kii Ilaahay dembigaaga horiyo kaagii dambaba dhaafay, maxaad iskugu daalaysa? Afalaa akuunu cabdan shakuura? Wa fii riwaayatin ukhraa, afalaa uxibu an akuuna cabdan shakuura, buu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Mahadnaq bay nebiga gobdii la barbareen, la barareen. Innaguna innagoo koob shaahan baynu khuurinayna. Allah ina cafiye. Markaa wuxuu yidhi axad min asaalixiin: laa yadiibu leylu, habeenku ii macaanaan maayo, ii wanaagsanaan maayo, ii dhandhami maayo, habeen ii noqon maayo, ilaa bimunaajaatika, munaajaadkaaga mooyaane. Walaa yadiibu nahaaru, maalintuna ii macaanaan mayso, ii wanaagsanaan mayso, ii dhandhami mayso, ilaa bitaacatika, daacaadkaaga mooyaane. Habeenku wuxuu habeen ku qiimaysan yahay acmaasha, maalintuna waxay ku qiimaysan tahay acmaasha, leanna waa wakti soconaya ku soo maraya, waa cimrigaagii. Daacaadka Ilaahay oo la qaato maalintii. Wuu sii wada, wuxuu yidhi: laa tadiibu dunya, adduunyadu ma dhandhamayso oo ma macaanaanayso oo ma wanaagsanaanayso, ilaa bidikrika, xuskaaga mooyaane. Adduunyo xuska Ilaahay laga waayey, ka warrama, qiimo miyay leedahay walaalay? Luqmaanulxakiim isagoo inankiisii waanaya wuxuu yidhi: yaa bunaya, buu yidhi, addunyaa baxru camiiq, adduunyadu waa bad gundheer, waqad qariqa fiiha naasu kathiir, dad fara badanna way ku qarqooneen. Faltakun safiinatuka fiiha, doonta aad ku maraysa ha noqoto attaqwa Allah, Allah ka cabsi. Adduunyada waxaa la doonaya in dikriga Ilaahay lagu joogo, cabsida Ilaahay lagu joogo, bayna alkhawfi warajaa lagu joogo. Khawfku badnaaday intaad xoogga tahay, rajadu badnaato marka dabacdo. Xadiisulqudsi Ilaahay tabaaraka wa tacala wuxuu ku yidhi: laa ajmacu calaa cabdii bayna khawfayn walaa amnayn, addoonkaygu laba jeer inuu iga cabsado ku kulmin maayo, laba jeer inuu aamin noqdana ku kulmin maayo. Man akhaafanii fi dunya, qofka adduunyada igaga baqa, aamantuhu yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha waa aamino, waa la soo dhoweynayaayo, waa la gelbinayaayo, dee halkanuu amarka Ilaahay ku qaata. Laakiin man aamananii fi dunya, qofka adduunyada isdhigta, akhaftuhu yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha wuu baqanaya, lianna camal qaadoo jannada geeye mahayo. Ilaan halkaasi waa jasaan bimaa kaanuu yacmaluun, camal weeye, camal baa ka shaqaynaya. Kitaabka Riyaadu Saalixiin awalkiisa goosha gabayga yare Imaamu Shaafici wuxuu yidhi: ina lilaahi cibaadan futana, Ilaahay addoommo fariidaa buu leeyahy, dalaqu dunya, adduunyadii bay fureen, wakhaafuu fitana, fitanteedii bay ka baqeen. Falamaa nadaruu fiiha, markay fiirfiiriyeen, calimuu, waxay ogaadeen, annaha laysatu lilxayi watana, mid noolinayna deegaankiisii ahayn. Jacaluuha luja, mawjad bay ka dhigteen. Watakhaduu saalixa alacmaali fiiha sufuna, acmaashii saalixa ahaydna mawjaddan waxay kaga gudbaan. Yah, baddu maxay u baahan tahay? Wax lagaga gudbo, soo maaha? Acmaashii saalixayd bay ku gudbeen. Marka axad min asaalixiin wuxuu yidhi: laa tadiibu dunya, adduunyadu ma macaanaanayso, adduunye ma noqonayso, ima dhandhamayso, ilaa bidikrika, xuskaaga mooyaane. Xuskiisa Ilaahay inagu arsaaqo walaal. Markaasaa uu sii socdo, wuxuu yidhi: laa tadiibu alaakhira, aakhirana ma dhandhamayso, ilaa bicafwika, cafiskaaga mooyaane. Aakhiro cafiska Ilaahay ayaa lagu badbaadiyay. Allah ina badbaadiy. Raggii subay bay ahaayeen uu sii hadlo, wuxuu yidhi: laa tadiibu aljanna, jannadu macaanaan mayso, ilaa biru'yatika, aragtidaada mooyaane. Xataa markaan jannada galo maxaa ii dhandhamaya? Araggaaga wey. Waxaa Ilaahay lagu arkay saaxibuliimaan walacmaal baa layidhi, qofka iimaanka iyo acmaasha libay culimadu yidhaah, yataladadu, wuxuu macaansanayaa, fi dunyaa, intuu adduunyada joogo, biqurbati rabbihi, rabbigii buu u dhowaanaya. Wa fi laakhirati, aakhira markuu tagana, yataladadu, wuxuu macaansanayaa, biru'yati rabbi, aragtida rabbigii. Iimaan iyo acmaal baa Ilaahay loogu dhowaanaya, iimaan iyo acmaal baa Ilaahayna aakhira lagu arkaya. Wala waa kii nebigu sala Allahu calayhi wasalam habeen dayaxu 14 yahay buu sidaa u eegay. Markaasuu sida dayaxa u aragtaan baad rabbigiinu arki doontaan. Laa tudaamuu fii ru'yati, aragtidiisana isku cidhiidhi maysaan. Laba salaadood iyo idinka qaalib noqonee ku dadaala, salaatu subxi wa salaat alcasr. Nabigaa yidhi sala Allahu calayhi wasalam.
Marka walaalayaal, adduunyadan aynu joogno awaamiirtaasaa lagu joogaya. Abuurkeennu wakti buu leeyahy, uu xadidan yahay. Imanka innaga abuurkee Ilaahay tabaaraka wa tacaala abuurkii inaabu makhluuqii ayaa qalbigeennii hadheeyey oo daboolay oo khaaliqii naga daboolay. Waxay culimmadu yidhaahdeen Allah tabaaraka wa tacaala adhara lana khamsa wa akhfa alkhamsa, shan baa Ilaahay noo daahiriyey, shanna Ilaahay waa ku hoos qariyey. Adhara lana almakhluuqaat, makhluuqaadkii baa Ilaahay noo daahiriyo, waxaynu arkaynaa waa makhluuqaat. Wa akhfaa nafsahu wa quwatuhu wa qudratuhu, laakiin makhluuq ayaa dirawalinaya Allah jala jalaaluhu. Awooddii Ilaahay baa ka dambaysa makhluuq kastood arkayso. Samadan iyadu facaaliyadda iskama laha, roobka miyay keeni kartaa? May, Ilaahay baa keenaya. Ardadani nabaad kama soo bixin karto. Yah, wax kastoo makhluuqaynu arkayno maanta manfacadii baynu u tiirinaynaa, manfacadana makhluuqu ma haya, yaa haya? Khaaliqa jala jalaaluhu. Adhara lana almakhluuqaat, makhluuqaadkii baa Ilaahay noo daahiriyo ay isheennu qabanaysaa. Yah, laakiin maxaa ka dambeeya? Awooddii Ilaahay, quwaddii Ilaahay. Talabaadna waa maxay? Allah tabaaraka wa tacaala adhara lana dunya, adduunyadii buu Ilaahay noo daahiriyey. Wa akhfa alaakhira, laakiin maxaa ku qarsoon aakhiradii? Adduunyadu miyay qiimo leedahay? Ilaahay baa inoo sheegaya: wamaa hadihi alxayaatu addunya ilaa lahwu walacib wa ina daara alaakhirata lahiya alxayawaan low kaanuu yaclamuun buu Ilaahay. Wamaa hadihi alxayaatu dunya, may ahaanin xayaatada adduunyadu ilaa lahwi walacib. Lahwiguna baa la waa ciyaarta dadka waaweyn, lacibkuna waa ciyaarta carruurta yaryar ay ku ciyaarto. Iminka marka guga ee barwaaqada ee roobku doo, carruurta yaryar markay xoolaha eegayaan dhoobay sameeyaan, dhooba ay ku ciyaaraan bay sameeyaan. Dhoobadaa waxay ku samaynayaan distiyey ka samaynayaan, yaa suxuun bay ka samaynayaan. Markaasay deedna waxbaysan samaynayaan, waxay leeyihin dheriga biyeeye iyo waxa shaaha kariya iyo waxyaalo noocaasoo dee carruurta ay ku ciyaarayso dhooba. Waxay nin safar ahaa oo safarku ku dheeraaday ayaabaa wuxuu maqlay carruur yaryaroo leh dheriga biyeeye iyo shaaha dabka saaro. Wuu iska dooyaystay, wuxuu yiri: wallaahi halkaasaa kuugu dhow waxaad cunto. Ya halkee kuugu dhow? Halkaasaa kuugu dhow. Carruurtaa yarina markay daashay, dhididay, 12-ka ama kowda gaadho, waxaanba intay jiidhaan halkay wax u doonanayaan? Gurigoodii iyo hooyadood. Soo maha walaalay? Imanka innagu adduunyadu baynu dooyaysannahayo, ilain Ilaahay baa sheego lahwiya lacib ku sheegay, waxaynu leenuun berrey dhaamaysaa ee halkaa kaga xajiye. Allah ina cafiya minah. Marka adduunyadani wax qiimaa male. Wamaa hadihi alxayaatu dunya ilaa lahwu walacib, Ilaahay baa inoo sheegay. Wa ina daara alaakhirata lahiya alxayawaan, taasaa noloshii ta dambe abadulaabidiinta daartaynu iska leen. Eeg, adduunyadan safar baynu ku nahay, transit baynu ku nahay, dhammaanteedna waynu booking garaysannahay oo xagga Ilahay waynu ka booking garaysannahay, laakiin tigidhkeennunbaa kala duwan. Ninba maalin buu ku qoranyay. Hadday doonaan qaar baa isku tigidha oo mar ku wada qoran, ninba maalin buu ku qoranyay, laakiin gebigeennu waynu booking garaysannahay oo xagga Ilaahay waynu ka booking garaysannahay. Safarna waynu nahay, tigidhkunbaa kala duwan, wax kale maha walan. Marka laakiin halkan maxaa ku qarsoon? Adhara lana dunya, adduunyadii maanta ina tagtay ee ina mashquulisay ee Nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi: low kaanat iddunya tacdilu cinda Allahi janaaxa bacuuda maa saqa kaafiran minhaa sharbata ma, ayaa inagu wareegsan. Adduunyadii baynu arkaynaa, aakhiradiiba waa la ilaa. Mar walbana shayga muuqda maahee ka qarsoon baa qaali ah, aakhiradaa ku qarsoon. Nuqdada saddexaad ee Ilaahay daahiriye waxa adhara lana alashyaa, ashyaadii baa laynoo daahiriyey. Wa akhfa alacmaal, laakiin acmaashii baa ku qarsoon. Maanta waxaynu eegaynaa waa ashyaa, waxaynu ka fikiraynaa waa ashyaa, yah waxaynu ka hadlaynaa waa ashyaa, waxaynu ku dadaalaynaa waa ashyaa, laakiin maxaa ku qarsoon? Acmaal. Ilaa zamaanu lqadiim baa la yidhi, dadka axwaashoodu saddexun bay baahidoodu ku fushaan. Qolo waxay leedahay xallu lmashaakil bilasbaab, waa Yuhuud iyo Nasaara baa la yidhi, Allah inaga badbaadi. Xallu lmashaakil bilasbaab waa nuqdada koobaad, waa dariiqa Yuhuud iyo Nasaarada, Allah inaga badbaadi. Waxaa la yidhi dariiqaasi faa'iidadiisu inta hore waxaa laga yaabaa in la soo dhoweeyo, laakiin aakhirkiisu waa guuldaro. Qolada kalena waxay leedahay xallu lmashaakil bilacmaal, xallu lmashaakil bilacmaal, acmaasha waa sax, laakiin waxaa laga yaabaa markaa hore oo dhan in acmaasha ay hore waxba kuugu soo dhici waayaan. Haddaad laakiin ku samirto, aakhirkiisu waa guul.
Aakhirkiisu waa maxay? Guul weeyaan walaal. Xallu lmashaakil bilacmaal wey, aakhirkiisu waa guul. Marka waa acmaashi. Qolo kalena waxay leedahay xallu lmashaakil bilacmaal, mashaakilka waxa lagaga baxaya acmaal, laakiin afkuun bay ka leeyahay, qalbiga maxaa ku jirta? Asbaabna waa loo baahan yahay. Kuwaas waa kuwa wareeray baa layidhi, iyagu meelnaba ma gaadhaya. Yaa wareeray? Xallu lmashaakil bilacmaal, laakiin maxaa loo baahan yahay? Asbaab baa loo baahan yahay. Kuway guuldarradu ku dhacday waa kuwa Allah inaga badbaadiyo, laakiin xallu lmashaakil bilacmaal baa la doonaya, yaqiin ah. Xadiis ku yaalla muntakhamka oo sixadiisu fiican tahay baa nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu lahaa: was'alu allaha min fadli, ilaahay fadligiisa wax ku weydiista. Ilaahay wuxuu jecel yahay in fadligiisa wax lagu weydiisto. Welibana ilaahay haddana wuxuu jecel yahay intidaaru lfaraj, inuu qofku intaa farajku u furmayo uu ilaahay axabu alcibaada, cibaado waxaa loogu jecel yahay ilallaahi, xagga ilaahay, intidaaru lfaraj, inaad farajka sugto. Intaad farajka sugaysaad acmaasha ku jirto ayaa ilaahay tabaaraka wa tacaala waa cibaadadu ugu jecel yahay. Laakiin miyaynu sugaynaa? Hadday lambaradu laba cisho isku toosi waayaan waynu cararaynaa, Allah ina caafiyo. Soo maha walaalay? Markaa waa maxay? Adhara alashyaa, ashyaadii baa laynoo daahiriyey, wa akfa alacmaal, laakiin acmaashaa ku qarsoon. Innaguna maxaynu adeegsanaynaa? Acmaashaynu adeegsanaynaa walaal, wax kale ma adeegsanayna, acmaasha. Lianna xalka mushkuladda oo dhan xalkeedu waa acmaal. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam asxaabta acmaashuu siinay. Nuqdada saddex afraad waa maxay? Adhara lana alabdaan walajsaad. Ilaahay wuxuu daahiriyey maxay? Jidhkii iyo qaab dhismeedkeeni. Wa aqfa alarwaax waalcuquul, laakiin maxaa loo jeedaa ku qarsoon? Waa ruuxda iyo caqliga wey. Dadka lala hadlaya waa ulil albaabka wey. Ilmo yaroona caqli lahayn lala hadli maayo, faaqidulcaqlina lala hadli maayo, qof aan caqligiiba lahayn. Laakiin maxaa loo jeedaa? Dadka caqliga leh, nool ee xayga ah. Waxaa la yidhi bini aadamku maanta waxay inagu jecel yihiin waa nicmada ilaahayna siiyey. Qofku gurigiisuu ninkii ka baxay, suuquu tegey, hadduu ka soo noqdo carruurtii baa ka soo horyaacaysa, maca islaantii waa la soo dhaweynaya, aabbaa yimid, laabtuu gelinaya, waxbuu siinaya. Waxaa la yidhi daqiiqad hadday maskaxdiisu isku darsanto, islaantu waxay leedahay iyuu idin layna ka soo gala, tolkiina waxay leedahay ma afgaranayna nalaga qabto. Soo maa? Maxaa lagugu jecel yahay? Waa nicmada ilaahay ku siiyey. Iminka magaalaad gashay, nin baa kaa soo horbaxay, waad iskala sheekaysatay, mid baa soo maray, sidaasuu ku yidhi, miyaad la sii sheekaysanaysaa mise albaabadaad laabaysaa, waad ka cararaysaa? Ya waad ka dhaqaaqaysaa, soo maa walaalay? Markaa waa majaalisu dikri wa tacmiiru lmasaajid. Majaalista dikriga oo la badsado iyo masaajidda oo la camiro. Nuqdada labaad waa maxay walaalayaal? Nuqdada labaadna waxa weeye najlis nukthir, waxaan badsanaynaa majaalisul iimaan, majaalista iimaanka waan badsanaynaa, fadhigoodaan badsanaynaa. Nabigeenu sala allahu calayhi wasalam muxuu xadiis ku yidhi macnihiisu ahaa: haddaad soo martaan beer ka mida beeraha jannada, ha dhaafinee daaqa. Waa halkee baa la yidhi beeraha jannada? Waa xilqu dikri buu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Markaa majaalista dikrigana waan badsanaynaa walaal. Ta saddexaad waa maxay? Nasmac kalaam aliimaan walyaqiin. Mar walba waxaan dhegaysanaynaa kalaam aliimaan walyaqiin, kalaamka makhluuqa dhegaysan mayno. Ta afraadna waa maxay? Natakalam, waxaynu ka hadlaynaa kalaam aliimaan walyaqiin. Intaa haddaynu ku kacno baa la yidhi ilaahay tabaaraka wa tacaala waa intaasi waa mujaahada oo mujaahadadii mar haddaynu samayno ilaahayna wuxuu inoo ballan qaaday maxay? Alhidaaya, hidaayadii buu inoo ballan. Oo ilahay muxuu yidhi: waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Jamiicu subul lkhayraat waa wadooyinka khayrka oo dhan ayuu ilaahay kuu furay, albaabada khayrka oo dhan ayuu ilaahay tabaaraka wa tacaala kuu furay, khayr oo dhan buu ilaahay kuu furay. Waxaa la yidhi qofkan dadaalaya ilaahay wuu u ballanqaaday hidaayadii hanuunka inuu siinayo, laakiin ka lagu dadaalayo ballanqaad ma haysto, imaa inuu helo imaa inuu daaqadda ka baxo. Maxaa u daliila? Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam adeerkii buu ku dadaalay, Abutaalib buu ku dadaalay, xataa isamkiisa iyo magaciisa Daalib dalab diineed miyuu lahaa? May. Adigaaga dadaalaya, dadaalka muujinaya, ilaahay wuu kuu ballanqaaday hidaayadii iyo hanuunka, laakiin ka lagu dadaalayo ama ilaahay waa waafajinaya Ama khadku ka baxayo. Allah ina cafiya midha wala. Marka waxaa la doonayaa, baaraka Allah fiikum wajazaakum Allahu khayr, inta yaree adduunyada la joogo in la dadaalo. Waa waqti yaroo kooban. Awaamiirta Ilaahay la qaato, waxa Ilaahay na farayo, wuxuu Ilaahay naga doonayo, cabdun lilah, addoon Ilaahay in la noqdo, wadaaciyan ilallah, daaci Ilaahayna la noqdo. Labadaas sifaaba laynaga raba: cabdan lilah, addoon Ilaahay, wadaaciyan ila Allah, iyo daaci Ilaahay oo dadka xagga Ilaahay ugu yeedhaya. Daaci Ilaahay dadka xagguu ugu yeedhaya? Xagga Ilaahay buu ugu yeedhaya. Maqsadka laynaga doonayo, ujeeddada laynaga doonayo, awaamirta Ilahay maxaa ka mid ah? Sifaadka wanaagsan aynu urursano maxaa ka mid ah? Kalimatu tawxiid, kalimatu dayib baa ka mid ah. Kalimatu dayib waa maxay? Waa iqraaru lcubuudiya. Iqraaru lcubuudiya wey, wahiya cilaaju cani shirki. Shirkigiina waad ka bogsootay. Nabigeenuna sala Allahu calayhi wasalam muxuu yidhi? Man maata wahuwa yaclam annahu laa ilaha illa Allah dakhala aljanna. Waa Muxamadu rasuulullah baa laynaga rabaa. Waa dariiqu lcubuudiya, wahiya cilaaju cani lhawaa. Hawadiina waad ka bogsootay. Nabiguna sala Allahu calayhi wasalam muxuu yidhi? Kullu ummatii, ummaddaydoo dhammi, yadkhulu ljannata, jannaday gelaysaa, ilaa man abaa, mid iska diida mooye. Qiila waman yaabaa yaa rasuula Allah? Qaala man adaacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa. Salaadu waa maxay baa layidhi? Waa idhaaru lcubuudiya, wahiya cilaaju cani alfaxshaa'i walmunkar. Faxshiga iyo munkarkiina waad ka bogsanaysaa. Nabigeenuna sala Allahu calayhi wasalam muxuu yidhi? Awalu maa yuxaasibu bihi lcabdi yowma alqiyaama min camalihi asalaa. Salaada u horeysa. Fain salaxat salaatuhu faqad aflaxa waanjaxa, wain fasadat salaatuhu faqad khaaba. Allah inaga badbaadi. Maxaa la doonaya? Cilmi baa la rabaa. Cilmigu waa maxay? Waa tasxiixu lcubuudiya, wahiya cilaaju cani iljahli. Nabigeenuna muxuu yidhi? Khayrukum man tacallama alqur'aana, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu. Maxaa inoogu khayr badan? Kiina qur-aanka barta, dadkana sii bara. Nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam saddex xadiis buu inoo sheegay. Xadiiska koowaad siiqatulamar buu ku soo arooray, xadiiska labaadna siiqatulcamal buu ku soo arooray, xadiiska labaadna siiqatu tabliiq buu ku soo arooray. Xadiiska koowaad nabigu wuxuu yidhi: iqra'u alqur'aan fa innahu yaati yowma alqiyaama shafiican liasxaabi. Iqra'u baa la yidhi akhriya. Dee bartaa xadfan baa la yidhi. Waxaa ku xadfan maxay? Barta. Markaa diinta xaggana waan ka baranaynaa, xaggana waan ka bixinaynaa. Ya oo haddaad suuratul ikhlaas taqaan, waa inaad ummadda gaadhsiisa. Ya dee tabbad inaad barataan waa kugu waajib. Infaaqu lcilmi waa addacwa. Infaaqu lcilmi waa maxay? Addacwa wey, dacwaddii wey. Markaa nabigu sala Allahu alayhi wasalam wuxuu leeyay: iqra'u lqur'aan, qur-aanka akhriya. Bartaa xadfan baa leeyahy, barta. Ila nin bartay unbaa akhriyaya, soo maha walaal? Nin bartay ayuunbaa akhriyaya. Fainahu yaati yowma alqiyaama shafiican liasxaabi. Waa xadiiskaasi, waa amar baa leeyahy. Allah inoo fududeeyo. Xadiiska labaadna waa dhaqanoo nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: yuutaa yowma alqiyaama bilqur'aani wa ahliha aladiina kaanuu yacmaluuna bihi fi dunya, taqdumuhu suuratu lbaqara waalcimraan tuxaajaani can saaxibihima. Maalinta qiyaamaha maxaa la keenaya? Alqur'aan iyo ahluhu. Ayna ahlu lqur'aan baa layidhi? Aladiina yacmaluuna bihi fi dunya, waa kuwii ku camal fali jiray. Aayad baad baratay, xadiis baad baratay, waa inaad dhab siisa aad ku camal fashay. Xadiidka saddexaadna waxa weeye: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu. Waxaa idinku khayr badan kiina qur-aanka barta ee dadkana sii bara. Kiina qur-aanka barta ee dadkana sii bara. Waan baranaynaa maanta qur-aanka, waad aragteen. Waxaa la yidhi ka yara iskuulka dhiganaya had iyo jeer waa aragteen ardaydu markaay malcaamadda iyo dugsiga qur-aanka iyo ay baranayaan, iyaguna way iska dayacan yihiin, kutubtuna way iska dayacan tahay, kutubtuna way iska dayacan tahay, way googo'an tahay. Waxaa la yidhi inanka yar isagoo guriga jooga hadduu $100 kala jeexo, gurigoo dhan buu siraadmaya, odaygu dhegtuu ku dhufanaya, islaamtu $100 buu kala jaraye, waa la isku imanaya. Xaashi qur-aan hadduu kala jeexana, odaygu wuxuu odhanaya: aabba, waa qur-aanka Ilaahay, lama kala jeexay. Ya maxaa isbedelay? Xataa qiiro diineed Ilaahay ay nagu arsaaqo. Kitaabkiisa ma daryeelayo, kitaabku waa googo'aye, maryuhuna waa googo'aye. Ya qur-aankii $100 hadduu kala gooyo, samada ay arrintu isku shareeraysa. Xaashi qur-aan hadduu kala jarana, Aabba Qur-aanka Ilaahay lama kala gooyo. Allah ina cafiyaa midhaahun. Marka adduunyadan aynu joogno, cadceeddii soo baxdaaba waa inaad wax ka ay ila waa jaanis adigoo waa cimrigaaga yaad ka faa'iidaysa. Marka cilmigu waa maxay? Waa tasxiixu alcubuudiya, wahiya cilaaju can iljahli. Nabigeenuna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu. Dikri baa laynaga doo. Dikrigu waa maxay? Waa quwat alcubuudiya, waa shidaalkii addoonnimadaada. Wahiya cilaaju can ilqafla, qafladiina waad ka bogsatay. Nabigeenuna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: man akthara dikrallaahi faqad beriya min annifaaq. Qofka dikriga Ilaahay badiyaa muxuu beri ka yahay? Yah, nifaaqu beri ka yahay. Maxaa laynaga rabaa? Ikraamu lmuslimiin. Ikraamu lmuslimiin waa maxay? Waa xifdu alcubuudiya, wahiya cilaaju can altabaaqudi waltaqaaduci waltadaaburi waltajasusi wasuu'i dhanni wanaxwa dalika. Waxaasoo dhanna waad ka bogsanaysaa. Nabigeenuna sala Allahu calayhi wasalam muxuu yidhi? Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu khayru nnaasi anfacahum linnaas, buu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdi fii cawni. Ikhlaas baa laynaga rabaa. Ikhlaasku waa maxay baa layidhi? Waa qubuulu lcubuudiya baa layidhi. Waa halkay u dhimatay addoonnimadaada aqbalkeedii weeye. Wahiya cilaaju can iriyaai wa sumca, riyaha iyo sumcada iyo istusku waxaana waad ka bogsanaysa. Nabigeenuna sala Allahu calayhi wasalam xadiis muxuu ku yidhi? Ina Allaha laa yanduru ilaa ajsaamikum walaa ilaa suwarikum walaakin yanduru ilaa quluubikum acmaalikum. Dacwa baa layidhi. Dacwa waa maxay? Waa juhdu lcubuudiya, addoonnimadaada dadaalkeedii. Wahiya cilaaju can xubi dunya, adduunye jacaylkana waad ka bogsan. Nabigeenuna sala Allahu calayhi wasalam muxuu yidhi? Balliquu canii walow aaya. Balliquu waa amar bale, caniina tashriif, walow aayana takhfiif. Balliquu canii walow aaya. Aayad waxaa nin yabanayabaa bayaan jeediyey oo bayaankiiba Suuratulfaatixuu ka dhigay bes. Markaasuu yidhi nebigu wuxuu yidhi buu yidhi: balliquu canii walow aaya. Dee anna toddoba aayadood baan idin soo gaadhsiiyey buu yidhi, miyaanan ganacsado weynahayn? Ya toddoba aayadood. Nebiguna muxuu yidhi? Imisay faatixadu ka jaban tahay? Allah ina cafiya mina. Imisaa gurmad u baahan? Quu anfusakum yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Hoos ma u eegta inta kugu hareeraysan, waalidka, hooyooyinka, ayeeyooyinka? Faatixada ma ka saxda? Taxiyaadka ma ka saxda? Ya imisaa inagu hareeraysan? Allah ina cafiya midhawn. Waayahay, maxaa laynaga rabaa? Khuruuj baa laynaga. Khuruujku waa maxay baa li? Waa nashru lcubuudiya baa li, addoonnimadii ood shineynayso. Wahiya cilaaju can itathaaquli watakaasuli, yah, can itasaaquli watathaaquli watakaasuli, culayskii, wahsigii, caajiskii, waxaasoo dhanna markaad 4 bilood ka boodo waad ka bogsanaysaa. Haddii kale maxaad noqonaysaa? Qaacidiintaad ku biiraysa. Allah inaga badbaadiye. Yah, nabigeenuna sala Allahu calayhi wasalam muxuu yidhi? Laqadwatu fii sabiili illaahi aw rawxatun khayru min addunya wamaa fiiha. Allah inaga badbaadiye iyo wamaa calayha, soo maha? Walaalayaal, waxaa la doonaya towfiiqda Allah ina waafajiyo, hidaayaadna Allah ina siiyo, hanuunna Allah ina siiyo. Dadaal baa laynaga rabaa. Dadaalkaana maanta innagaa u duuban. Waad arkayseen xalay toole shuuradeenna markii axwaasha la qaadayay, galdaloolada iyo nuqsaanta iyo waxay nagu jira waxaanaya iska saaraya innagoo isdhiibna oo camalkan isku dhiibna oo danteenna garanna. Danteennu waa calamka, baahideennuna waa camalkan, xaajadeennuna waa camalkan, raalliyaanshaha Ilaahayna waa camalkan aynu ka shaqayno, ridaha Ilaahayna waa camalkan aynu ka shaqayno, jannooyinka Ilaahay waa camalkan aynu ka shaqayno. Abaalmarinta waxaynu ku helaynaa, eeg, waa abuur iyo awaamir iyo abaalmarin, saddexdaa weeye. Abuurkeenna waa kaa Ilaahay wanaajiyey. Yaa awaamirta haddaynu qaadanno abaalmarintaynu helaynaa. Awaamirta maxaa ka mid ah? Dacwadaasaa ka mid ah aynu ka shaqayno iyo diinta koryeelkeeda. Waxaa la yidhi asbaabu listiqaama waa 10 weeyaan. Allah inagu arsaaqo. Cadamu listiqaama inagu dhacday. Asbaabu listiqaama waa maxay? 10 weey. Allah inagu arsaaqo. Awala waa maxay? Aljuhdu maca tadxiya wey, waa juhdi tadxiya leh, waa asbaabta istiqaamada Ilaahay ku bixiyo. Ta labaadna waa maxay? Asuxba maca almaxaba wey, dadka maqaamiga inala wada oo aynu suxbo la yeelanno, jeclaanana. Laakiin haddaad maqaamigii wada wadaan oo idaan isjeclayn, ka war Ya asuxba maca maxaba wey. Ta saddexaadna waa maxay? Ashuura maca daaca wey. Waa shuura idaaca leh oo waxa shuurada ka soo fula oo aynu madaxa ku qaadno wey. Ta afraadna waa maxay? Addacwa maca ducaa, waa dadaal duca leh. Ta u dambaysaana alhijra maca nusra. Marna muhaajir baa tahay, marna maxaa tahay? Naas. 10-ka arrimood buu Ilaahay istiqaamada ku bixiya. Allah inoo furay, amiin dhah. Hay, aljuhdu maca tadxiya, alsuxba maca maxaba, ya ashuura maca ataaca, addacwa maca adducaa. Ta u dambaysaana alhijra maca nusra. Maanta waxaa la yidhi afar xanuun baa dadka ku dhacay, Allah inaga dawey. Ta koobaad waa cadamu shucuuru lumma bimas-uuliyatiha, ummaddu mas-uuliyaddeedii ma dareensana. Cadamu shucuuru lumma bimas-uuliyatiha, oo mas-uuliyaddeedu waa maxay? Waa diinta, litacliimi ddiin, litadbiiqi ddiin, linashri ddiin, linusrati ddiin, waa diinta. Ta labaadna waa maxay? Jacalat ilumma, ummaddu waxay ka dhigatay annafsa nafta, walmaala iyo maalka, mulkahaa mulka ay iska leedahay. Laabtay garaacaysaayo waa mulkigaygii. Walan tunfiqhumaa, kuma nafaqaynayso, linusrati diin. Naftaada ayaa iska leh diin, maalkana, waktigana, intaba maxaa la doonayaa? In diinta la geliyo. Xanuunka koowaad waa cadamu lumma, cadamu mas-uuliyati lumma, cadamu shucuuru lumma bimas-uuliyatiha wey. Ta labaadna waa maxay? Jacalat ilumma, ummaddu waxay ka dhigatay annafsa nafta iyo walmaala maalka, mulkaha mulka ay iska leedahay. Walam tunfiqumaa linusrati diin, nusrada diinta kuma bixinayso. Ta saddexaadna waa maxay? Lam tajcal ilumma, ummaddu kamay dhigan, alrasuula rasuulka, wamaa jaaa bihi iyo wuxuu la yimid, dariiqu lfawsi walfalaaxi fi dunya walaakhira. Dariiqyo kale inuu maanta aaminsanay in lagu liibaanay. Liibaantana halkay ku jirtaa? Dariiqa nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo wuxuu nebigu inoola yimid. Ta u dambaysaana waa maxay? Nasiita alumma, ummaddu waxay ilowday annahaa khayru lumma inay tahay, ukhrijat linnaas linafci nnaas, ukhrijat linnaas linafci naas. Walaalayaal, maanta waxaynu shaqaysanno ayaa berri laynagu abaalmarinaya. Haddaynu dacwadda u hagar baxno oo aynu ka shaqayno aynu ducaadaba noqonno oo aynu isdhiibno, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wax weyn buu inagu abaalmarinayaayo. Dee waa jasaan bimaa kaanuu yacmaluun, soo maa? Waa camal de. Eeg, matalkaasaan kusoo gabagabaynaya insha Allah, iyo suurat lcasri labada. Waxay culimmadu yidhaaheen, waxaa masal la yidhaah, nin baa boqor ha, Ilaahay baa boqore. Ninkaasi dhul buu xukumi jiray, dhulkaa timirta aada uga baxda. Marka wuxuu ku yidhi dadkii, nin walowba waa inaad bac timir la kaalayda. Qole waxay yidhahdeen, hadduu boqorkii yidhi timir la kaalaya, ta u sarraysa ayaynu geynaynaa, dee nin boqoraynu u geynayna. Qolena waxay yidhahdeen, maxayna dhibaya taa dhulka ku daadatay ayuun baynu guraynaa. Qoladii saddexaadna waxay yidhahdeen, war mayane, innagu bac buuxdun baa meesha la doonaya, innagoo iska fadhinaa uun baynu bacda hawo ka buuxinaynaayo, hawaynu ku afuufaynaayo, dee meeshii bac buuxdun baa la rabaa. Saddex bacood baa meeshii maraya, mid timir wanaagsan ku jirto iyo mid tii dhulka ku daadatay iyo mid hawaa. Boqorkii baa loo soo galay. Nin walowba bac buuxda ma sidataa buu yidhi. Haa. Nin walowba 20 cishaa lagu xidhaya, waxaad sidataad cunaysa. Dee ninkii timirta wanaagsan wuxuunbuu cuni, kii kolle yar dhacaya kolle yar kufayena waxaa laga yaabaa inuu xoogaa haleefleefo. Kii hawada afuufay ka warrama, muxuu helaya? Yah, war ninkaan salaad tukan een cibaado lahayn een waxba haynin, yah, sow nin hawo afuufaya maaha? Dee bacda wax iskaga ridiyaa odhanaya ninkaagii daaciga ahaa, adna waad hurudaa, soo maaha? Allah ina cafiyaa midhaha. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa suuratulcasri. Imaamu Shaafici wuxuu yidhi, dadku hadday ku fakiri lahaayeen, ku tadabburi lahaayeen haadihi suura, suuraddan, la wasicahum, iyadaaba ku filnaan lahayd. Asxaabta rasuulkuna markay kulmaanna suuratulcasri bay akhriyayeen, markay kala tagayaanna suuratulcasri bay akhriyayeen. Ballanteennuna bay yidhahdeen waa suuratulcasri. Waxayna odhan jireen suuratan suuraddani qasiira, way gaaban tahay, cadiima, weyna weynta. Oo qasiira aayaatu, aayaadkeedu waa gaabanye, laakiin cadiima fawaa'iduha, fawaa'idda ku jirtaa weyn. Suurat lcasr, Ilaahay walcasri buu yidhi, casriguu ku dhaa. Culimmadu waxay yidhahdeen, maa huwa alcasr? Casrigu waa maxay? Laba macnaa la saaray: الزمان الذي يقع فيه حركات بني آدم من خيره وشره مرور الليل والنهار. Casrigaa tegey waa layidhi.
May xaafidu cala salawaati wa salaati lwustaana wale labada macnoba waa ku sax. Ilaahay markuu deedna casrigii ku dhaartay wuxuu yidhi ina alinsaana la fii khusri, insaanku dhammaantii khasaaru ku jira. Ashaasina waa jinsul insaan baa dhammaantii baa la fii khusri. Maa huwa alkhusru walkhusraan bay culimada yidhaah. Waa maxay khasaaro iyo nuqsaantu? Waxaa la yidhaha nuqsaan wadihaabu raasulmaali wey. Haddaad iminka dukaan yar furatood raasamaalka weyda, maxaa lagu odhanaya? Ya wuu khasaaray, soo maha? Afar buu Ilaahay ka soo istisnooday, afar sifo dadka laga helo. Allah inagu arsaamo. Afar wey. Ta koobaad, ila aladiina aamanuu buu Ilahay yidhi, dadka iimaan laga helay. Maa huwa aliimaan? Bale xadiisu Jibriil, malakul Jibriil nabiga wuxuu ku yidhi: akhbirni can iliimaan. Nabiguna wuxuu yidhi: an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rasuulihi. Saddexda su'aalood ee qabriga lagugu weydiinayo, man rabbuka, man nabiyuka, wamaa diinuka, saddexda su'aaloodba waxay kuugu jiraan baa lagu yidhi iimaanka. Ta labaadna waa maxay? Waawul cadfi iyo weeyaan af Soomaaliga halkaynu ka nidhaan waawul cadfi baa la yidhi, baa lagu xidho. Waxaa la yidhi wacaamilu saalixaat, camal saalixa. Camalka saalixana maxaa u daliila? Iimaan, ikhlaas, mutaabacatu rasuul sala Allahu calayhi wasalam. Intaa markii la yidhi haddana maxaa la yidhi? Waawul cadfigi waa sii socda. Watawaasow bilxaqi. Maa huwa alxaq baa la yidhi? Alamru bilmacruuf wanahyi can lmunkar wey. Saddexdaa markaad u kacda baa la yidhi, qofkii iimaankii baa lagaa helay, acmaashiina waa lagaa helay, alamru bilmacruuf wanahyi can lmunkar baa lagaa helay. Mid kastoo aad munkarka ka reebtay wuu ku caayaya, wuu ku guulguulaya. Maxaa u daliila baa layidhi? Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam maalintuu qaarulxiro joogay uu cibaadaysanayay, Maxamed Amiin iyo Maxamed Sidiiq buu ahaa. Laakiin maalintuu yidhi: yaa ayuha nnaas, dadow, quuluu waxaad tidhahdaan laa ilaaha ila Allah tuflixuu, waad liibaanaysaane. Maxay ku yidhaahdeen? Ajcala alaalihata ilaahan waaxida ina haada la shayun cujaab. Waxay yidhahdeen saaxir bay nabiga yidhahdeen, shaacir bay yidhahdeen, saabi bay yidhahdeen nabiga sala Allahu alayh, majnuun bay yidhahdeen nabiga sala Allahu alayh wasalam. Maxaa isbedelay? Munkarka shaydaanku dadka wuu macaaneeya. Marka waxa aad munkarka ka reebtay oo dhan way ku guulguulayaan. Dee iminka innaga maxaa layna guulguulaa? Shaqaba ma hayne, soo ma? Maxaa hee layna guulguulaa? Mama shaqaynayne. Munkarkii meelaha qaar buu fadhfadhiya. Juhdu dabaqaad baa laynoo sameeyey, dabaqad walba ku dadaala lay, dabaqad walba qaflad baa taal markii laynoo sameeyey. Haddaynu tagno ya aynu munkarka fadhfadhiya wax ka nidhaahno, ya waa suuratulcasri baynu haysanaa. Dadkayna guulguulaya nabiga rasuulka sala Allahu calayhi wasalam deedna maxaa lagu yidhi? Ya watawaasow bisabri baa layidhi, sabir baa la yidhi nabiga sala Allahu alayh wasalam. Luqmaan al-Xakiim muxuu inankiisa ku yidhi? Waxaa la yidhi Luqmaan al-Xakiim had iyo jeer maxaa loo soo qaataa? Waxaa la yidhi xalaqatulbeytkiisa adkayd baa la oo dhisnay. Had iyo jeer maxaa layna leeyahy? Ya Luqmaan al-Xakiim had iyo jeer maxaa la soo qaata? Wa huwa yacidu liibnihi, inankiisu waaninaya, xalaqal beytkiisaa dhisnayd baa la. Allah inoo dhiso. Wuxuu yidhi: yaa bunaya buu yidhi inankayga, aqim isalaa, salaada wanaaji, waamur bilmacruuf, dadka wanaagga fur, wanha cani munkar, munkarkana kare, wasbir calaa maa asaabak. Markaa waa maxay walaalayaal? Afartaasaa la doonaya: ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat watawaasow bilxaqi watawaasow bisabri. War gaadhigu imise taayir buu ku socdaa? Afar baa la yidhi, soo maaha? Dee haddaan laba ku wadna ka warrama oo nidhaa iimaanna waan lee, acmaalna waan lee, maxaa layga rabaa? War shiikhow, laba taayir baa kaa maqan. Afarta taayir inuu saaka gashadu ku shaqo tagayaa u diyaaray shaa. Ilaahu waafaji.